Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta biidni illahi tacaala in laba arrin adiga aad kala saarto. Hadal ayaan kuu shidi doonaa, haddana sidaasoo kale hadal kalaan kuu shidi doonaa. Labadaa hadal maxaad dabcan ku qiyaasaysaa? Maxaad ku kala saaraysaa? Keesa tusaale ahaan mudan in ficil celin adag laga bixiyo ama keena mudnayn? Waxaan doonayaa maanta garsoore inaan kaa dhigo. Nacam, garsooraha channelka Dulmidiid biidni illahi tacaala maanta adinka inaan idinka dhigo, ama haddaan hal u hadlo adiga inaan kaa dhigo. Marka inaad ii kala saarto mujtamacaasi dabcan daawanaya videoyadanna inay arkaan kee mudan in ficil celin adag laga bixiyo, kee mudan in cilaaqaadka loo jaro, kee mudan in cadaawad loo muujiyo. Waxaan ku bilaabaynaa dabcan, waxaan ka hadlaynaa arrinta Lubnaan iyo Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait, oo weliba arrinta ay aad u bumbuuninayaan, ay u kicinayaan Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka. Nacam, Baxraynna ku dar. Marka hadalkan aan shidayaa oo Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, aada loo yaqaano dabcan, arag hadalkan, dhegayso hadalkan. Waxaan kala bixaynaa, waan idin fasiri doonaa biidn illahi tacala, kadibna hadalkan aan shidaynaa insha Allahu tacaala.
It took me one call. Now, I'm not bragging. I hate the deal. No, one phone. Ron knows. One call.
Hal call igu qaadatay. Ha, hebel uu yaqaana Ron, qof la dhahaa macnaha ayuu tilmaamaya, uu yaqaanaa. Hal macnihii telefon aan wacay ay igu qaadatay. Soo soco, ujeeddada aan rabnaa waxay tahay aan dhaafino intaa.
It's $450 billion they You had
Sacuudiga uu ka hadlaya marka. Boqorku wacay.
I called the king. I like the king. I said, "King, we're losing our ass defending you, King, and you have a lot of money."
Hadalladan way dheer yihiin. Wuxuu kaga hadlaya Sacuudiga. Hal call ay u qaadatuu yidhi, ama ay qaadanaysaa sideedaba. Waxaan wacay boqorka, waan jeclahu yidhi boqorka, waan wacay, waan la hadlay, waxaan ku idhi, "Boqorow, waxaan ku bixinaynaa juhdi badan inaan idinka dhicinno cadowgiina ama inaan idin difaacno." Dabcan waa sidaa, inaan idin difaacno. Maxaa hadalkan qaybtiisa hore wuxuu ku yidhi, la'aanteenna Sacuudiga habay yaraatee ma joogi karo 2 week. Dowladda Sacuudiga 2 week haddaan ka soo baxno ma taagnaan karto, waa siduu yidhi. Ujeeddada aan ka rab waxay tahay, wuxuu yidhi, waxaa fudud in qof degan New York qol ka degan ama guri ka degan kile laga soo qaado. Waxaa ka fudud in hal call la waco boqortooyada Sacuudiga, kadibna la dhaho keen lacagtaas ayaa fudud. Macnaha weliba bilyano ah, xataa malaayiin ma aha, taasaa fudud. Marka xoogaa yar adiga waxaad arkaysaa liidid, cayn, maxay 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 intaasuu samaynaya. Okay, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waad ogtihiin hadalkan, waa taqaanaan. Inaan idin shido, aan idin fasiro ujeeddaan ka leeyahay.
طيب، دفاع عن النفس، مش عم بيدافعوا عن نفسهم الحوثيين؟ هن عم بيعتدوا على حدا؟ في نظري انه هذه الحرب اليمنية عبثية، يجب ان تتوقف.
Okay, hadalkan aad arkaysaan waa hadalkii wasiirkan warbaahinta yani ee Lubnaan loo doortay ee kalifay in lagu goobto Lubnaan, cilaaqaadka loo jaro Lubnaan. Keliya cilaaqaadka loo jaro ma ahane, halka la qabto inta yare ee la siinaya xataa laga jarto. Intaa un ma ahane, handadaad iyo goondi badan ilaa hadda uu ku socdo, bal ilaa lagu tilmaamay macnaha jees jeeska goondiga warbaahinta Carabaha, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadka, ay ku tilmaameen addoomo, addoomo sida hadda weeyaan oo gaajo ahoo tuugsan jiray, in maanta annaga ay nagu soo hadal celiyaan. Siday macquul ku tahay? Waa sidaa hadda ogow. Siday macquul ku tahay Lubnaanba inay maanta he ku dhiirato? Ilan wasiirka iscasilaa la yidhi maadaama hadallada uu ku hadlay. Horta aan macnaha idiin fasiro muxuu yidhi, maxaase keenay dhibtan u dhexaysa Sacuudiga, Imaaraadka oo group ah dabcan iyo Lubnaan. Maxaa dhibaatadan weyn ee socota maxaa keenay? Waa halka wasiir. Waxaa hadda ka hor intuuna wasiir noqon, wasaaraddana loo dhiibin, dabcan uu ku hadlay hadal, hadalkaasoo iska dabcan caadi ah, macquul ah, cid walba dabcan oo markaa wax la dhaho ka hadal arrintan ama ka faala bixi samayn lahayd dabcan, hadba sida loogu kala ra'yi duwan yahay. Wuxuu yidhi xilligaa, waxaan u arkaa, yidhi, khalad iyo kaarito, dhibaato weyn, macnaha dagaalka Yemen khalad la galay ayaan u arkaa, arrin saxan ma ahan. Waa intaa, ma uusan caytamin.
Boqorka wax kama sheegin. Hadda ogaada, boqorka haddii laga sheega waa kabaa'irta, kabaa'irta waaweyn ee dunuubta aan la cafinay ka mid tahay. Laakiin yaan loo cafin ma taqaanaa? Waa masaakiinta. Yaan loo cafin ma taqaanaa? Waa inta laga awoodda badan yahay, Qatar iyo Sacuudiga wixii markaasi ama Imaaraadka ugu arko Soomaaliya iyo waddamadan Africa ku yaalloo dhan iyo kuwii markaasi dabcan arrintii Qatar marka xiriirka loo jiray dhammaan lacagta la siiyey ama qaarkooda la handaday iyo Suudaan oo kale ama Jabuuti oo kale iyo yani arrintooda cafis ma lahan. Yani Sacuudiga ama Imaaraadka waxay la yimaadaan waa inay qaataan, xataa haddayna rabin waa inay qaataan. Ma ahan miya? Waxaa u taalla hadda dacaydeen, lacagtii ka goosasho, cay iyo wixii lamidka ah. Arrin caruureed ayay sameeyeen. Marka waan kuu soo wadaa maxay tahay biidn illahi tacaala. Laakiin maxaa kaaga baxay hadalkii madaxweynihii Maraykanka xilligaa oo ku hadlay iyo kan uu wasiirkan ku hadlay? Kay kula tahay mudan in jawaab adag la siiyo? Kay kula tahay in aad looga caroodo? Kay kula tahay in markaasi ficil celin adag laga bixiyo ama xiriirka xataa loo jaro? Kay kula tahay? Wasiirka ma unan caytamin, ogow, waadna maqasheen. Cabadiyo ku tilmaamay waxaan faa'iida lahayn yani ayuu ku tilmaamay dagaalka. Laakiin Sacuudi wax kama sheegin. Aan kugu soo celiyo, boqorka wax kama sheegin. Laakiin Donald Trump waxaad arkayseen uu sameeyey, cid haba yaraatee wax dhihi karta maaha. Sababta keenta ma taqaanaa? Maxaa yeelay awoodou leeyahay, waa qof xoog badan, dowladdiisa dowlad awood leh ah. Videogan waxaan doonayaa inaan kugula wadaaga marka arrimo badan oo run ahaantii aan u arkay Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan shacabkeena muhiim u ah, bal caqliyaddeena dhisaaya. Nacam, caqliyaddeena dhisaaya. Haddaan ka bilowno ninkan George Khardaaxi, wuxuu sabab u noqday intaasoo mashaakiil ah in dowladaha ay abuuraan. Wuxuu sabab u noqday xiriir kala qaadasho un ma ahane in dowladda Lubnaan warshadaheedii, ilan ogow, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Lubnaan waxay u dhoofinaysay khudaaray u dhoofinaysay, biray u dhoofinaysay, waxyaalo badan. Waxyaalahii oo dhan hal habeen ayaa la go'aamiyay in la jaro. Waana nasiib darada in badan aan ku celceliyo madaxdan adduunka saddexaad lagu tilmaamo ee markaasi carbahaasi ay ka mid yihiin, Afrika ay ka mid tahay. Qofka wuu riyoonaya, nacam, wuu riyoonaya. Marka uu riyoodo, wixii uu riyada ku arkay ayuu subaxii fulinaya. Marka su-aasha waxay tahay, ka waran haddaad awood lahaan lahayd, awooddaada oo gaarsiisan waxaad habeenkii ku riyooto inaad maalintii samayn karto? Waxaad ku riyootay tusaale ahaan adigoo dabaq 20 biyaano ah dhisaaya oo haddee intaasoo shaqaale ah, kumanaan ahna leh aad ku riyootay. Subixii haddaad fulin karto, ka waran arrintaas? Awood cajiiba ma taha mise maaha? Ka waran sidaasoo kale haddaad ku riyooto dowlad hebel in la dumiyo ama la carqaladeeyo ama la cunuqabateeyo? Haddaad ku riyooto, waa xumaan ayadana. Tii haddaa ay positive ay ahayd, tanna waa xumaan. Haddaad ku riyooto subixina aad fulin karta, ka waran? Macnaha mowqif ma jiro, hadaf ma jiro. Wixii lagu riyoodo wax fiican ama xun ay ku dhaqaaqaan. Waa dowladaha Carabta gaar ahaan iyo kuwa Afrikaba say u dhan yihiin. Nacam, Africa dabcan tusaalooyin badanaan ka bixiyey, Soomaaliya tusaalooyin badanaan ka bixiyey, hadda kuma laabanayo. Marka waxaan aadaynaa marka dowladda waxeeda marka ay laablakac yihiin oo istaraatiijiyad ay lahayn, indhala-aan ay wax ku samayso, deg deg ay wax ku samayso, waxyaalahan ceebta ah, fadeexadda ah ayaa dhacaya. Cagsigeeda waxaan aadaynaa arrin Faransa iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Faransa Ingiriiska muddooyinkan way doodsan yihiin, way isqaniinsan yihiin, iskuma fiicna. Laakiin maahan dowladda dhan lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa qeyb yaroo ka mid ah. Ilaan ogow, ani adiga haddaan isku haysanno, tusaale ahaan mathalan koobkan, nacam, ayaan isku haysanaa koobkan. Haddaan isku haysanno, waxaan ka wada hadlaynaa koobkan, susee ma kama wada hadlayno dabcan telefon kama wada hadlayno tusaale ahaan, oo ma dhahayno telefonkanaan isku haysanaa oo waxaan isku haysanaa kaas oo kaasaan isku haysanaa oo kaasaan isku, yani ma dhahayno. Waxaan isku haysanaa oo keliya hal shay. Waa marka dadka ay mowqif leeyihiin, kalluun iyo kalluumaysato ay isku haystaan, waa Ingiriiska iyo Faransa. Intaasuu khilaafka macnaha ka dhexeeya oo keliya. Weliba midba midda kale waxay ku eedaynaysaa ayadaa ka dambaysay, ayadaa ka dambaysay. Ingiriiska wuxuu leeyahay hadday Faransa arrintan wado, hadduu fiirso, waan dilaynaa, waan god, ma aha, la xumaanaan ku samaynaynaa ma aha, cilaaqaadkan u jaraynaa ma aha, safiirkoodan ciirinaynaa ma aha, intaa oo dhan ma aha. Yacnihi ma ahan xumaan intaa le.
Waxaan aadaynaa maxkamad, compensation ama magdhowaana dalbanaynaa. Cajiib. Macnaha haddii arrintan ay socoto, maxkamadaan aadaynaa. Yacni caqliga ibni aadamka markuu si sax u shaqeeyo waa sidaa. Caqliga muxuu sax ugu shaqaynaya mataqaanaa? Yacnihii waxay og yihiin dadka dhibaatada ay ka dhexayso waa dad daris ah, isu baahan oo kalluumaysta, kuwana dhinaca ka kalluumaysta, kuwana dhinaca ka kalluumaysta. Marka haddii xumaan ay dhacdo, shacabkay saamaynaysaa. Bal cagsigeeda u fiiri, cagsigeeda u fiiri. Sacuudiga iyo dowladihii Carabeed ee la socday Lubnaan waxay ku sameeyeen ma ahan keliya meesha ayaga ka duulayaan, Xisbullaha jooga meesha, Iiraana maalan meesha ku lugla iyo ma ahan. Waxay ku sameeyeen sidii Qatar ay ku sameeyeen oo kale, hal mar cuna qabateen gib. Ilaah baan kugu dhaashay, ka waran qofka markaa wada hadashaanba inuu ku dilo ma ahane uusan nasan karin ama yacnihi caradiisa aynan degayn, ka waran? Waxaa la dhahaa ama Imaam Shaafici uu dhihi jiray dabcan, kullu alcadaawaati qad turja mawaddatuha. Yani cadow walbo markaasi qofkan uu kugu yahay waa un la rajaynayaa in uu isbedelo oo wanaagsanaado, wanaag oo idin dhex maro waa la rajaynaya. Ila alcadaawaati man caadaaka min xasadin, qof xasidnimo kuu cadaweysanaya oo cadaabadiisa aynan ku dhisneen wax go'an, laakiin ay xaasidnimo tahay, mathalan in waxaan ay kaa zuulaan, nimcadan aad haysato ilaa ay kaa zuulaan ma ahane, hee si kale kuma raali noqonayo. Wuxuu kaloo sidoo kale gabay kale ku dhahayay: wadaaraytu kula annaas laakina xaasidii mudaaraatuhu cazat wacaza manaaluha, fakayfa yudaari almar'u nicmata xaasidin ida kaana laa yardiihi ila zawaaluha. Macnaha waxaan isku dayay dadka hore inaan raalligeliyo oo aan madaxa u salaaxo, ilaa xaasidkayga ma ahane. Macnaha qofka i nacab oo xaasidnimada ii nacab ma ahane, qof dadka dhan waan macnaha hee waan la heshiiyey. Wuxuu leeyahay marka: fakayfa yudaari almar'u xaasida nicmatin, sidee marka ula heshiin kartaa, aad madaxa ugu salaaxi kartaa, saaxiibtinimo aad uga raadin kartaa qof xasdaaya nicmo, raallina ka noqonay, idaa kaana laa yurdiihi ilaa zawaaluha, raalli kuma noqonayo xaasidkaasi ilaa nimcadan inay kaa zuusho mooyaane. Waa sidaa marka arrinta hadda macnaha ka dhexaysa qofkan ama dowladda Sacuudiga ama Imaaraadka iyo wixii lamidka, yani isku dhex yar ayaa isku dhacaysaan, raalli kama noqonayaan ilaa aad u sujuuddo. Subxaana Allah, oo dembiga aad gasho weynaa. Qadar waad ogtihiin, wax yar, aad u yar, aad u yar ayaa dhex maray. Hadda waa heshiis. Nacam, heshiiska sidii hore yuun ahaan, laakiin waa heshiis. Laakiin ka waran wixii dhacay shacabkaasi hadduunan Ilaahay u bixin lahayn Turki iyo Iiraan iyo hadduunan Ilaahay u bixin lahayn, caanihiyaa laga jartay, bariiskaa laga jartay, macnaha wax alla wixii loo dhoofin jiray dabcan ayagana ma aynan lahayne un way usoo mari jirtay ayay ka jirtay. Hal mar cunaqabataan la saaray. Bal arrinta cajiibka waxay tahay, waa waddamada keliya markay isku dhacaan, waa Carabtan ka hadlaya, markay isku dhacaan hooyay aabbe iscaaya, hooyay aabahe ayay caayaan. Waxyaalaha ay ku tilmaameen dabcan qolooyinkan, maxaan dhahaa, ikaadi, idaacadaha ama telefishinada Sacuudiga, Imaaraadka, waxyaalaha ay Lubnaan ku tilmaamayaan maanta horey Qatar ugu soo tilmaameen. Sidaasoo kale mar walbay Soomaaliya ku tilmaamaan, mar walba. Nacam, waxay ku tilmaamayaan Lubnaan inay yihiin dabcan dad addoommo ahaan jiray, saan hore u sheegay. Hawaatana waxay ku tilmaameen dabcan gaajo tuugsata, addoommana ahaan jiray. Waa gaajo, waa dad gaajaysan oo tuugsada mar walba, addoommana ahaan jiray. Qatar waxay ku eedeyn jireen sidaas oo kale xilligii la isku dhacay inay addoommo ahaayeen oo aabbayaashooda cabiid ay u ahaan jireen kow, bal wecelle inay ahaayeen oo Qadariyiinta aynan hee asal aabba lahayn ay ku cayn jireen, ilaa aad aragteen video qaarkiisa qaar madax ah oo waxaa samaynaya. Soomaaliya waxay ku caayaan xilli walba inay yihiin sida Lubnaan hadda ay ku sheegaan oo kale, kuwa tuugsada, addoommo ah, gaajo ah, kansar ah, jareerta yacnihi aanu weligooda caqligooda shaqayn. Dabcan waxaan iska dhahay maaha, waa hadallo ay isticmaalaan inta badan, xataa saxafiyiin Sacuudiyaan ah ama maxaan ku Imaaraad ayaa isticmaalay, wayna qoran yihiin Twitterada iyo wixii lamidka ay ku qoran yihiin, waana soo dabcan fasirta un aniga. Waa jareerta aanan caqligooda shaqayn, waa Soomaaliya ogow, waa jareerta aanan caqligooda shaqayn, addoommadana ah, gaajada ah, mar walbana hee mar walba u nool sida kilaabta, eeyaasha say u nool yihiin wax ka hoosey u nool, waa Soomaaliya macnaha.
Maxaan ka leeyahay arrimahan oo dhan? Maxaan kula wadaagayaa oo ujeeddadeeda maxay tahay? Ujeeddada waxa weeyaan, ugu horreyn inaad ogaatid awood marka aad leedahay, xoog leedahay, keliyaad adduunkan ku noolaan kartaa, badbaadi kartaa. Yacni sida hadalladii aad aragteen ee Trump uu ku hadlay ay sidaa u mareen, cidna wax ugu dabcan qaadan, bal loo macnaha ammaanay, ha runtiisa loo dhahay. Awood qofka marka uu leeyahay adduunkan maanta aan ku noolnahay, caqliyadda iyo qofka badbaadaya ee noolaan kara dowladahan khaasatan khaa'imiinta ah ama yacnihi mowqifka aan lahayn la noolaan kara waa qof awood leh. Addoon inaad noqoto, ogolaato addoonnimada, weliba ogolaato waxyaalaha qaarkiisa ay, maxaan ku dhahay, waddamada Afrikaanta ha noqdo, Carabta ha noqoto, ay samaynayaan, ay nagu samaynayaan. Iyo haddaan hoos u soo daadegno, annaga naftirkeen inaan sidaa isula dhaqanno, meesha inaan ka gudubno oo aan u gudubno maxay? Inaan ummad nool, fakaraysa, heshiin karta, is ixtiraamaysa, dhexdeeda isu ogol inay noolaadaan, qoladan ay noolaato, qoladan ay noolaato. Waa inaan noqonnaa kornaa, caqli ka kornaa. Caalam waxaan maraynaa labada Carbaha ah ee ilma adeerada ah, la og yahay ilma adeernimadooda iyo nasabnimadooda iyo macnaha xiriirkooda ula jeedaa, khaasatan iyo nasabkooda si isugu xiran yahay la og yahay. Xilli waxaan joognaa ay isku tilmaamayaan wacello, ay isku tilmaamayaan wax walboo xun oo ay isku tilmaam. Bal waxaad og tihiin xilligii Sacd Alxariiri Sacuudiya lagu afduubay maan dhihi karaa, lagu xiray maan dhihi karaa, oo Sacuudiga asagoo jooga iscasilay, oo kadibna marka uu soo laabtay oo dabcan yidhi war xaalad adagaan ku jirayo, taas ay u kaliftayo, waa kaa yidhi. Macnaha waa dowlad adigoo ra-iisul wasaaraha haddaad u tagtid xataa hay ku afduubanaysaa. Macnaha hadaladana ma ahan run ahaantii shacabka Sacuudiyaanka ee wanaagsan in aan ula jeedno, laakiin madaxdan mowqifka aan lahayn, habeenkii waxay ku riyoodaan subaxii fuliya. Iyo annaga Soomaali haddaan nahay sidaan u gaashaaman lahayn, war noloshan aan ku jirno aan ka baxno, war xaaladan aan ku sugan nahay isqabqabsigan aan ka baxno, war adduunka maanta lama noolaan karno, nolosha aan ku jirno maanta kulama noolaan karno. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayaddan kariimka, wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Maxaa macnaheedu uu yahay? Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, rasuulkii Allow waxaad ku dhahdaa: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii, ibni aadanow, dadow, haddaad milkin laheedeen, haddaad haysan laheedeen adinka, hadda u fiirso, khasnadaha Rabbi tabaaraka wa tacala ee aanan dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdan kala duwan ee maal ah, ee caruur ah, ee nimcooyin kala duwan ah, ma wax dhammaana Ilahan kuu dhaashay? Maalintii Aadam la abuuray ilaa maantay socdaane, intaasa ummada dahab iyo maal iyo caruur iyo hanti iyo hub iyo nimco walba shee la siiyaa oo Alle siiyaa. Ma dhammaadeen? Ma dhammaanayaan? Macquulsa ma tahay? Waa maya, soo ma? Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, marka waxaad ku dhahdaa haddii la idin dhiibi lahaa oo la idinku fiirin lahaa, qul low antum tamlikuuna, milki la idinka dhigi lahaa, milkigiin lasoo gelin lahaa khasnadahaasi Alle subxana wa tacala, khasaa'intiisa, raxmadihiisa, arsaaqdaasi, adduunkaasi haddii la idin dhiibi lahaa, mas-uul idinka dhigi lahaa, maxaa dhici lahaa? Maxaa samayn lahayn? Idan la amsaktum khashyata alinfaaq, waad ceshan laheedeen idinkoo ka baqaaya, dhahaaya, isdhahaaya alla ama idinka dhammaataa. Bakilnimaad ceshan laheedeen, cidna ma aadan siiseen. Waa waxyaalaha maanta Carabta ay inta badan ku doodaan marka la isku dhacaba: gaajaa tahay, maxaan ku dhaha, saanaa tahay, cuna qabateen dhab, maxay arsaaqda ka xir, cuna qabateen cir iyo dhul iyo Yeman maxay ku sameeyeen? Ilaa haddaa ay dhacaysaa. Taariikhda caalamku waa taariikhaha ugu adag. Soomaaliya meeshay soo martay ee gaajada ahayd ka darna Yeman maraysaa. Ma la socotaa? Caalamkaasaan ku nool nahay, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa aayaddan ayna xusuusinaysaa in Alle subxaana wa tacala addoommadiisa uunan isugu dhiibin wax arsaaq ah, raxmaadkiisa Alle subxaana wa tacala inaynan addoommada Alle inay isu hayn. Waana fadliga Alle subxaana wa tacaala. Fadhiga ka kac, qabyaaladda jooji, waddankaada siduu u noqon lahaa waddan wanaagsan ee nolosha dadka walaalahaada ah ee macnaha inay adduunka siduu u nool u noolaan lahaayeen ku dadaal. U ogolow qofkan walaalkaada Soomaaliyeed inuu noolaado. Ha u xigsan in aad isku qabiil tihiin.
Ha u nicin oo ha u dabcan been abuuran ama wax aga sheegin inaadan isku qabiil ahayn. Meesha aan doonayno, caqliyadda aan doonayno in lagu shaqeeyaa taa ah. Waxyaalaha aan doonayn in laga koraa waxay yihiin xumaantaa oo dhan. War caalamka sidaasuu maraya. Waddamada annagaan isku dhedhejino, aan sheegano, dhahno waa walaalixina, waa sida, waa si aan dhahnana, habeeni maalina waxaa sameeyaan. Qisooyinka way badan yihiin. Videoga dabcan aad iila dheeraanaya. Waxaad weydiisaan ama mararka qaarkiisa maqashaan dadka ilan waan tagsiila ahaan jiray, dad badan oo Carab ahaan qaaday, Sacuudiyaanaan qaaday, oo Qadariinaan qaaday, oo Imaaraadaan qaaday, Baxraynaan qaadaan arkay. Waxayna inaga aaminsan yihiin markaa wada sheekaysanaysaan. Bal arag, dabcan waad iga taqaanaa, laga yaabaa haddaad ku nooshahay aadaad iga taqaanaa. Waxaan ogahay sidaasoo kale dadka tagsiilayaasha ah ama ahaan jiray ayagana inay arkeen xaaladooda, gaar ahaan kuwa halkan joogaan ula jeeda, yani dibadahan. Wallaahi Ilaah baan ku dhaaranayaa, waa ummad ma aqaan raxmaddii si haddaan u fiiriyo aan dhaho, yani haddaan fududeeyo, naxariistii ka guurtay keliya u arka. Dabcan annagaba waan nahan dhihi karaa haddaan si u fiirin, ayaga un maahan eed ay leeyihiin. Macnaha gaalkan ama reer galbeedkan ama caddaankan ayaa wuxuu yahay caqligii qof ah, maalkii qof ah, dadnimadii qof ah, wax walba. Amaa wixii ka soo hara adigaa ka sarreeya. Waana sida Carabta ay maanta aaminsan yihiin, wax alla wixii marka kuwaan aan ahayn, yani inay ayaga addoon u yihiin. Marka walaal, ninkan ma ahan arrinta inuu asaga sababay ee laakiin waa awood isbidid iyo yaa annaga nala tirsan kara oo aan ka ahayn kuwa waaweyn maahan, asiyaadda Maraykan iyo Ingiriis iyo bal Ingiriiska macnaha wuxuu doona ku sameeya, Maraykan waxay doona ku sameeyaan yani, laakiin normal. Kac fadhiga ka kac Soomaali haddaad tahay, dowladdaada taageer noqo. Ilaan kuma noqonayno qabiil waxba, dowladda wax ku noqonaynaa waa intaa hadafka. Dowladda wax ku noqonayna, war dowladda aan garab istaagno, war nidaamka aan ilaalinno, war qabyaalada aan iska dayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama bado waxyaalaha dadkan hee ay isku sameeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida iyaga markaasi ay isu dabcan galaanna Ilaahay subxana wa taala naga koriyo. Nacam, annaga naftirkeena nama galaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ha naga koriyo. In badan, in badan Soomaalida qofka waa inuu baraarugaa. Caalam waxaan ku noolahay noocaa ah. Ogow, garowso, Allah ku barakeeyo. Intaasaan dabcan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.